Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulle magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Nuux baa la idhaha, dadka intaanay aqoon. Nin dhakhtar oo reer Hargeysa baan ahay, oo laga yaaba ragga qaarkaan daweyn jiray inay la joogaan meesha, waa suuragal. Qaar ardayda inay la joogaan waa suuragal. Marka kolley intaan aqoon. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Runtii waa faraxti aada u qiimo badan markaad adoo safara aada ummadaada la kulanto. Macno badan bay runtii leedahay, aad bay macno badan u leedahay. Way kala duwantahay markaanu Miami tagnay iyo markaanu ahaayeen. Taasaa dareemaysa difference lana qofku tilmaamo, qofku soo dhaweeya, qof wax kuu sheega, runtii aada u qiimo badan bay leedahay. The pointka kalena waxa weeye markaad aragto ummadaadii oo isku xidhan oo cala aqal meel isugu imanaysana, waxay leedahay faraxti kale leedahay. Annagu sida dee odayaasha ila socdaba sheegeen, socdaalkaygu laba sibo iska ahaydoo mid waa innovation oo inaad raadiso moogfoonta what's going on around you. Taas waa meel oo waxaan xasuustaa sanadka hore aniga Doctor Cabdiraxmaan Germany baan tagnaa, carwo ku jirtaan ka qayb galnay, Soomaali badan baan kula kulanay. Aad bay noo faraxti gelisay markaan aragnay inagoo Soomaali oo dhakhaatiir baranaya oo speciality sameynaya oo usoo helan inay dalkii wax ka bedelaan. Runtii farxad badan bay ku keenaysaa. Marka markaad meel u dhaqaaqdo, waxay kuu tahay moogfoon tahay, opening eye bay kuu tahay inaad bal soo aragto xaggay jihada ku socotaa, laana si kastoo lagaaga sheekeeyo shayga oo lagaaga sheekeeyo maanta Maraykan iyo siday yihiin healthkooda iyo restaurant, yani ilaa aad aragto. Ninkaas Cabdirashiid baan malaynaya, ma garan karaysid ilaa aad aragto. Marka runtii wax badan baad kala kulmaysaa. Taas mid baynu ahayd. Inaad ummadaada aragtana waa wax qiimo badan. Marka runtii haddaan anigu dib ugu noqdo, anigu horta siyaasi ma ihi. Marka wax siyaasada xogayaha ayaa ku filnaa. Nin dee macallina baan ahay oo dhakhtarna waan ahay. Marka waxaan idinka sheekeyn karaa waxa weeyaan, idinka update gareyn karaa waxa weeyaan progressionka uu dalku sameynayo regarding the waxbarashada uu dadku ku jiro iyo sectorkan caafimaadku siduu yahay. Really it's unbelievable weeyaan sectorkeena caafimaadku maanta developmentka uu sameynayo. Markii la bilaabay Jaamacadda Hargeysa, dee group dhakhaatiirun baa fikro wuxuu xelaysiino hortii ayna bedeli doonaa. Simple question, age baynu nahay, jaamacaddii Soomaali ma jirto, dadkii dibadda hama tegin, yaa ina bedeli kara? Fikir caynkaas bay ku dhalisantay. Can you believe maanta Somaliland meel kastoo tagtaba, even other part of the Somalia, nin dhakhtara oo Hargeysa ama Camuud ama Golis ka soo baxay iminkana Burco kusoo baystay ayaad ku arkaysaa? Maanta group hospitalka haddaad tagto, from A to Z dadka ay Jaamacadda Soomaaliya soo saartay mid iyo laba kaga sii dhex jira. The good thing is weliba not only first degree, second degree bay soo wada qaateen. Raggaad maanta wuxu dhigaysaa ayagoo specialist ah fieldkii kugu imanayaa. Marka waxaad arkaysaa runtii progressionka la sameynayo. Marka in badan imaka dalkeena maanta taan isweydiin waxa weeyaan, it's time to think the quality, not the quantity. Shayga ugu muhiimsan markaa hadda imanka laga fikra waxbarashada waxa weeyaan intaasoo iskuul baa jira, intaasoo dhakhtar baynu soo saaranaa. Imanka guuxa ugu badana dalka taagan waxa weeyaan, miyaynan u baahnayn imanka in laga fikiro the top quality inay noqoto? Runtii taasina niyaddeedu way socotaa. Marka haddaad aragto meel laga yara daciif yahay, waxaad ogaataa dad badan baa criticize gareyn jiray markii la furay Hargeysa University, la yidhi kulliyad caafimaad baa la furayaa. Way qorantahay oo taarikh qoran weyn. Laakiinse maanta markaad aragto productionka iyo waxay soo saartay Doctor Cabdirashiid, Doctor Cabdiqani, mataqaana maalmalin waa productionka Jaamacadda Hargeysa, waana dhakhaatiir maanta Maraykan jooga. I hope inay ambitionka ay doonayeen inay gaadhaan. Marka meel walba way tegeen runtii. Marka caafimaad sectorku marka waxbarasho ahaan laga hadlayo aad bay u fiican tahay. Sectorkan regulate gareeya caafimaadkuna wuu fiican yahay. National Health Professional Councilku wax fiican bay qabataa runtii, ama dhakhaatiirta ajaanibka ha haato ama kuwa dalka soo baxay ama kuwa kadibkaas, at least waxay verify gareen certificate-kooda. Taasina wax aad u weyn runtii weyn waa taasoo maalin walba step kusii kordho. Imika waxay marayaan inay ka fikiraan, imika dhakhaatiirta garanaysa dee markay Maraykanka yimaadaan waa inay United States Medical License Examination ay galaan.
Soon waxaan filaya Hargeysa inay dhici doonto in la imtixaankaas uu galo qofka dhakhtarka meesha doona waxa ka soo baxee inuu license examination sameeyo. Waxaad arkaysaa markaas in terms of educationka healthigu inuu in progression iyo u sameynayo. Qodobka kale waxa weeye imika waxa bilaabeen dad fara badan oo in la researchka la eego oo research wise la sameeyo. Waxaad arkaysaa research sectorkeena inuu soo kordhayo. Marka runtii imika focuska ugu badan ee caafimaadka marka laga hadlayo waxbarashadiisa waxa weeyaan waa quality-ga ayaa aada looga hadlaya. Qeybta kale ee serviceka caafimaadka marka laga hadlayo, runtii privateka marka laga hadlayo iyo public bay kala duwan yihiin. Waxaa inta badan xoog badan privateka, xoog badan xagga innovationka iyo tadawarka hormaraya. Publica laftigiisu aad buu u socdaa, leanna waxyaalo fara badan publica habgareynaya u haya. Hargeysa waxaan u malaynayaa dee in wadnaha lagu furun baa inoo dhiman. Waxyaalo badan marka eegto waa la qabtaa. Matalan neurosurgery waa lagu sameynayaa, any type of orthopedic surgery waa lagu sameynayaa, any type of general surgery waa lagu sameynayaa, OBG-ga waa la sameynayaa. Not as 100% yan ahaan wixii la sameynayay, laakiinse waxa weeyaan waxaa la qabanayaa field kastaba 60 to 80% baa la qabanaya dalkaa gudihiisa lagu qabanayo. Tusaale yar haddaan kaa siiyo, Indo Gargaar Hospital fikir baa la keenay. Waxaa la yidhi, "Ma samayn karnaa qayb wadnaha ah?" Marka waxaa ku ciilaya human resourceka ku ciilaya. We don't have dhakhaatiir wadnaha oo interventionist oo dalka u dhalashay ma haysano. Marka waxaan idhi, okay, qoladan aan la xidhiidhnay. Hindi baa lasoo helay cusbitaalale, joint venture baa lala sameeyey. Yacni waad aragtay, kolley mediahana waa ka aragtay, Indo Gargaar wax fara badan buu dadka u qabtaa. Waxyaalaha kale qabtaan innaga marka carruurta laga hadlay wadnaha, imagine markaad ilmo yar soo saarta, tirada hooyadu wadnahaasoo xanuunka ka qabaa, waa hooyo maskaanada, ma dhaqaala ma haysato, waxay haysato ma haysato, bad news baad u sheegaysaa. Taasi waxay keentay markaa qolada inta la keeno lacag ha qaataan, laakiinse waxaa laga yaabaa in mararka qaarkii dadku isugu daro charity la sameeyo. So far 120 caruura ayay kind of interventional cardiology u sameeyeen, ama PDA ha xidhaan ama VSD ha xidhaan, ha gufeeyaan, wax badan bay qabteen. Marka runtii progressionka dalku wuu socdaa, diagnostic imaginguna wuu socdaa. Marka runtii waa wax promising weeyaan. Waxaasunba u baahan marka inaynu quality ka hadlno. Dalkeena runtii markaad eegtana dee nabadgelyadiisana waa laga hadlo, aad bay fiican tahay. Wixii dee kale dhibaato kalena dadka waynu la qabnaa oo daba ummad koraysa oo naturally inay iska kufaca kacdo way iska yimaadaan. Maalin walba problem baa le, ama political crisis baa kugu kacaya ama security problem baa kugu kacaya, waase natural weeyaan. Laakiinse ummaddu hadday isu taagto waa waxay ka korgareyn karto. Waxaa kalena aada u jeclaystay hal shay inaan la wadeego. Maxay yihiin idinka matalan as a community halkan jooga, what can be the role aad ama aad u qaban kartaa dalkii ama aad naftaadaba u qaban karaysaa? Runtii timeka aan meelaha meeraysanaya, waxyaalaha aan la xadgaray waxaa ka mid ah, ama waqti badan oon qurbaha wax kusoo bartay, waxaad dareemaysaa ummadii horta community dibadda dalkeeda ugu soo baxdaa sidee development ku gaadhaa? Su-aal aad u baahantay inaad in badan isweydiiso. Shayga ugu muhiimsane number one waxaa weeyaan community waa diversity. Way kala aragti duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin, way kala original duwan yihiin, laakiinse waa inuu jiraa wax kulmiya, principles kulmiya. Haddaad rabto community dalka ka baxsan oo dibadda joogtaa, haddaanay as a community u noolaan, wax jira ma noqoto. Halkay joogtana waxba kama qabato, halkay ka timina waxbana kuma kordhiso. Marka runtii principleka ugu muhiimsan anigu tala ahaan odhan lahaa, waxay u baahan tahay not only Somaliland, marba level baa la taagan yahay, mar Somaliland, mar Soomaaliya, mar Muslim bay imanaysaa, yani waa stages koraya. Laakiinse at every level waxaad u baahan tahay as a community inaad noolaato, laanna mid baa kaa dawaqaya, waxaad u baahan tahay inaad try garayso, inaad save garayso. Okay, mid baa kaa liita, waxaad u baahan tahay inaad. Waxaan aada uga naxay maanta masaajidka sheekhu markuu ka hadlay, wuxuu yidhi hadal cajiible, wuxuu yidhi, "Waryaarahen, dad badan oo Soomaali iyo aan Soomaaliba ahayn oo sharci dalka ku joogaa shaqay u baahan yihiin. Abal ciddii shaqo soo heli karayso ama u tilmaami karto." Wallahi I was yani runtii aad baan u naxay, lanna waxa weyn haddii community loo nool yahay, qofka bini'aadanka iminka matalan annagu dhakhaatiir baanu dalkaad joogtaa, dadka markaanu shaqada siinayno principle anigu shakhsiyan waxaan aada u doorbidaa Qofka u baahan shaqada, waxa laga yaabaa inan baad nurse ana shaqo siisay, waxa laga yaabaa inantaasi family-gii dhammaa bay ku filaanaysa. Waddo waxbarasho aad u tilmaamisay. Waxaa jira iminka rag fara badan oo dhakhaatiir u shaqaynaya, sida wax kusoo barteen baan ogay, inay dhakhaatiirtu inta isugu taraan ay support gareeyaan. Marka runtii anigu talada ugu badan ee soo la waa la miduun. Waa number one, waxyaala buu lagu kala duwanaanaya, waa natural weya, diversity way iska jiraysaa, laakiin as a community in ay jiro principle lagu noolaado. That's number one. The second point waxa weeyaan in qofku had iyo jeer isweydiiyo, dee sidii Maraykankii dalqabsay usoo haajiyay matide, waxbaa kaa dambeeya. Yani waxay u baahan tahay qofku waa inuu ambition sameeyaa, yani meel higsanaya waa inay jirtaa. Eeg, lacag inaad samaysaa macno badan ma laha, laakiinse waxaa muhiima inaad ama skill ama aqoon aad samaysato, dabeetna ay ku anfacdo anywhere aad tagto. Inan baan kula kulmay Germany oo Duisburg joogo oo cardiology sameeya. Waa maxay baan ku iri talaas, halkan maba joogi kara buu yidhi. Interventional cardiology bas dalka waa looga baahan yahay. Wuxuu ku waxa ugu badan sameynay intaan halkan ka helayo waxa iga faa'iido badan inta dalka haddaan half ka hela buu yidhi. Delana xun baad dadkaaga caawinaysaa, mid aad tilmaanto, mid aad waxaa imika markuunti waxaa jira wax fara badan oo qofku markuu dalka joogo uu dadka ku caawinayo oo aanad imika adigu dareemayn. Adiga waxaa kugu dhib badan waa telefoonka soo garaacaya iyo dee help la weydiinayo, laakiinse halkaa waxaa laga yaabaa mid baad tala siinaysaa, mid baad waxu taraysaa, mid baad bilaash ku daweynaysaa, yacni maalin walba qof baad support gareyn karaysaa. Marka runtii anigu qodobka kale, nimanka dhalinyarada dee maanta wax baran kara, waxaan odhanayaa waxaan la samayn karin ma jiro. Waxaa isku daydaan as a community inoo noolaataan, waxna meesha ka barataan ama skill ka baro. Wax ka barashadu keliya ma inaad degree iyo jaamacada qaadato, skill kastoo aqoontii qiimo ku leeyahay. Marka inaad taa aad ku tarataan as a community inaad ku noolaataan. Marka ugu dambeysa waxaan leeyahay aad baan runtii ugu faraxsanahay weliba inaan arko Jaamac Cili Cilmi oo nin aada u qiimo badan agteeda ka ahaa, inaan ku arkay maanta masaajidkan isku soo boognay. Runtii waa nina odaya, siduu xogayaa idin sheegay. Runtii dee bili-aadankana waa lala fadhiistaa. Qofka kaa weyn runtii anigu Bakistan waxba kusoo barto, waxaad la yaabaysaa qofku weynay markuu faysalada isagaa laba idhahdaa, yani at the end of the story marka wax kasta laga hadla isagaa faysale baa la idhahdaa. Dhaqankeena hornaysa waxaan jira. Marka runtii dadkiina seniorka inaad experience ka qaadataan waxaad u qiimo badan. Aad bay mar labaad iyo mar saddexaad bay faraxti galaysaan halkan idinkula kulmo. Waan ku faraxsanahay inaan dad fara badan oona arag aan arko. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waana aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.